Horta rate-ka dee Ilaahun baa horta jira, waa sicirka rate-ka Ilaahun baa jira. Haddaynu imika nahno halkaa ayaanu dhaafin, dee suurtagal maaha. Waxa weeye markaa rate-ka ma goynayno, kumana tala jirno dowlad ahaan inaanu goyno, waayo wix Ilaahay goynayo dee lama jarayo. Waayo haddaynu imika nahno 8,000 yaanu dhaafin, suuq madow baa markaa imanaya. Markaa suuqaa madow dee dadku meelo badan ba iskeena way kala macaashayaan. Markaa rate ma jarayna, laakiinse in shilinka kor loo qaado oo meelihii kor loogu qaadi lahaa baahida dadku inay isticmaalaan ayaan anagu ku tala jirnaa guddi ahaan, oo shilinka qiimihiisa kor loo qaado. Asbaabaha kor loogu qaadayana waa kuwan imaka aanu soo dhignay, oo ah shilinku inuu meel walba gaadho, in shilinkii qof kasta jeebkiisa laga helo, in qofkii shilinka uu wax ku iibsado ee aanu lacag aanu lahayn aanu jeebka gashanin.